Kuruzatun islaamaa tahay maho?
Ma sheegi karo taas.
Genuine question. Yani like it will determine life inaan sii soconayno oo iska baashaalayno iyo inaa like you get it, you get it. Qof islaamaa tahay maho oo Kuruzatun?
Ani calaa kulli xaal ani maba kala jecli, ma garatee? So haddaa rabto waad joogi kartaa, haddaa rabtana waa iga tegi kartaa. Ani dhib uma arkataa, waa caadi.
Ma ani qof islaam ah, islaam ma tahay?
Haddaa tahay, then good, good for you.
Adigana?
Wait, misunderstanding baa jira. Caruso, sug, difaac bay ku jirtaa. Afro, may maqle?
No, difaac kuma jirin.
He, dhegeyso saaxiib, I'm talking to you, dhegeyso. Saaxiib, horta ninkan, yeah, first impression haddaa baratay, he might look a little mean, a little mean, just a little bit, ma garatay? Laakiin dhinaca judgmentka ah, intuu farta kugu fiiqo kuma dhahay oo adiga saanay saanaa tahay because you do this, this and that, ma garatay?
No, but No, abay macan, yes, I do feel free.
So feel free.
And horta wiilkan adaata saa sheegtay, ani miin ma u arkin, ma garatay?
Okay.
So wax tusaale oo miin miin camalna kama arko. Ba haddii
Anaa igu dirowsaa ninka haye bal.
Haddaan arko waa arki doonaa une. So midda kale, su-aasha ma ahan inaa qasamaan inaa ka jawaabto, ma garatay?
Ah, Caruso, no comment baa lagu yiri, laakiin waa ku socon kartaa, mute-ka kugu gelaya.
No comment ma, because qaladkaas asbuuc horaa sameeyey oo gabar aan soo qabtay waa iskala sheekaystay, and then later on dadkay waa igu xanaaqeen, waxay dhaheen gabadhan diintay maaragtay caysaa. So I have to inaa platformka anaa iskale qofkan keenaya inaa iska waraysto waa right, like qof islaamaa tahay.
Koley anoo diin caynay ma arkin, ima maqleen. So haddana waad joogi kartaa, waana sii bixi kartaa walaal, waa ikhtiyaar aadi leedahay. Ani meeshaan xoog kuguma hay, ma garatay?
Ah, walaashay, horta put your guards down. Ana inaa kugu shita ama uma soo maaragtay saas kuma dhihin. Long time ay dhamaan lahayd storygan haddii ay dhihi lahayd yes, qof islaam ah, and that will have been that. Waa iska sii socon lahayd.
So Dhibka jira maxaa waayey? Adi maxaa rabtaa jawaab inaa ku siiyo, anina jawaab kuuma haayi.
Waxaa soo batay dad oo maaragtay baadiriyaal ah, dad baadiriyaal ah soo bartay. Dadka Soomaaligana way ku cusub tahay, ma garan karaan ayagoo dad
Maxaa laga wadaa?
Dad gaalnimada faaninayo amaba diinta questioning ka keenayo, you get it? So that's just that off the top.
Horta adi su-aalaa ku weydiinaa, inay Soomaalinimo, Soomaalidan inay munaafiqnimo ka buuxaan, horta taa war uma heesaa? Oo qof kasta iska soo xijaabanayo oo meeshan kuusoo fadhiisanayo oo dhahayo muslina iska sheegana, maxaa caddaynaya inuu qofka hadduu muslim yahay mise haddii kale? Because qof kastaa xijaaban karo.
I know, I know. Qofka saas, qofka hadda oo qaladkaas aan ugu dhacayba qof xijaabna waa fahmaya oo markaa dhaha xijaab soo xiro, soo xirta. Ada hadda hadaa xijaab soo xir ku dhaha, ma soo xirna?
Adiyaa tahay marka amarkaaga maqlaayo.
Aniga nin weyn, nin weyn malaa'ig weyn.
Nin weynaad tahay, see nin weyn ku tahay? Because nin weyn kaama muuqatay.
Wallahi anaa isku qarix ma reeb. I will not do that. Sorry, iga raali noqo, iga raali noqo. Kuruzatun, aniga weligay in my life qofka laga soo horjeedo amaba like opinionkiisa dadka ay taageersaneen oo geeska u socda waa taageera. Aniga kuguma diganayo, gabar Soomaaliya tahay. Macnahayga waxay ahayd niishkaaga hadduu qaldan yahay, maxaa qofkan muxuu soo gudbiyaa, muxuu ka sheekeeyaa, dadkiisa maxay ka aaminsan yihiin, intaas unbaa inaan kala ogaada rabay. Haddii ay dhihi lahayd niyo aniga qof muslim ahay, this is my style, none of your business, and then that will have been that. But adigii
And what if that is not the case?
Haddaa aad gaal tahay kudaata waa kala leexanaynaa. Like, there's still xorriyadaada adaa iskale, laakiin ma naga dhexeyn karto. Ana sheikh miyo haddii kuma wacdinayo saan ku dhahay. Haddii aa gaal tahay waa kala leexanayna, haddii aa islaam tahayna gabdhahana lamid tahay, midaan kor saaran iyo midaan geeska saaran. Kudaatan waa ii simantiin ani, ma fahmaya? It wasn't from a judgment angle.
Horta diinta Islaamka in la iska sheegto wax fiican maahan, taa ma ogtaa horta?
Saasayba kowdaba saasaaba ugu jirtaa, waxaad sheegataa tahay.
Ma garatay inaa muslim sheegatid oo haddana
Laakiin see loo sheegtaa? Waa lagu dhashaaye.
Inaa muslim sheegato haddana si gaalnimo u noqoto muslim laguma aha, taa ma ogtaa horta?
Qoladaasa ahay markaa dhahdid, qolada aa sheegata aa gargarka lagu weydiinaa soo
Ani waxaa sheeganaya xaaba yaraate bataatan ma jirto. War kale ma ii heesaa?
Oo diintaada ma noo sheegaysid?
Oo haddaa sheegtay daada kale faa'iida kugu jirta maxay tahay?
Yeah, Allah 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 of faa'iida noogu jirta noo sheeg, please.
Faa'iida kugu jirta ii sheeg horta aan maqalnay.
Noo sheeg, agnostic maa tahay, Catholic maa tahay, Islam maa tahay, devil worshipper maa tahay? Wax lee nagu tuur, wax inaan ku ogaano waay.
Ee faa'iidada nagu jirto den ii sheeg kow aa aragne aa arkay.
Waa ku baranaynaa, waa ku baranaynaa, qoftaan qofkay tahaan baranaynaa.
Horta barasho maxay tahay?
Marna in lagu barto waay. War anaga ma kuga sarrabnay, iscaadis ka dhig aadi, waa isbaranownaa, hadal barasho barasho waay barzaatan.
Raxmaan.
Sorry, sorry.
Waa tuliya.
Reer platformkayga waa lagu caytimaa, so qofka imaado.
Dhimana aniba keygaba marna waa la caytamanaa, marna dadka waa la sheekaysanaa, so ani caay iyo caytinba wax uma arko, dhib uma arko, because aniba waa liicaya, aniba dadna waa caaya, waa caadi.
Fiir marka, fiir Afro, do not feel judged, okay? Gabar walaasha tahay.
Why would I horta Hi abo macan sug horta. Why would I feel judged when I literally come on the internet oo live-ka laga arkaayo anoo dabagaabkayga wato oo tattoo ii marsan tahay oo fartaa rabo qaro?
Why would fiir horta adiga fiir.
Why I feel judge u dareema? Of course dad i judge garana way jiraa ba, maxaa iga qusay? Because anaa banaanka iskeeno, anaa saan dhahay oo dhaho Soomaaliya saan baa ahay, saana igu arkaan, ma garatay? Because ana qof naftiis u nool baa ahay, cidna uma nool, ma garatay? Saas darteed Soomaali uma soo xijaabo, Soomaalina warkooda ma dhegeysado, ma garatay?
Si fiican.
Cidna cid xoog iguma lehe. So meesha waxaa ka wad maxaa waayey, adi hadda jawaabka iga rabto kuma haye, ma garatay?
Beyond that,
Inaa ku siiyana xoog maan, because cidna xoog iguma leh. Haddaa barasho doonaysa deena caadi bilaadku way isbaran karnaan, ma garatay? Bas si kale igu bari karta: Afro Queen, xaggee degan tahay? Maxaa jeceshahay? Like, what is your day look like? Like, maxaa sameysaa? Like, ilmo ma soo dhashay? Waxyaabo badanaa jirto in laisku barto.
Horta nabiga ma ku sallinaa? Nabiga ma ku sallinaa? Horta shaydaanka ha layska naaro.
Ma ahan aati diinta, ma ahan aati diinta iyo ma Ma garatay abay macan?
Afro, babes, listen.
First of all, I don't have to listen to you.
No, seriously, shaydaanka ha iska naaro, nabiga aa ku sallino.
Let me finish my thought. No, let me finish my thought.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Let me finish my thought. Horta, first of all, no, what you're not gonna do is xukunto, like, listen, listen.
Nabiga ku salliya saddexdiina wax.
Why would I listen to you? I'm talking. So let me finish my thought and let me finish my sentence. I eriga aan dhamaysano waa hadlaya iga qasine.
May shaydaanka ha layska naaro keliya eri, nabigana ha lagu salliyo.
This is like the second time you're doing it in a row.
Raali noqo, raali noqo.
Way doodooyaan be, maxaa ku salin?
Out. Hello.
Haye, ku soco.
اللهم صل اللهم صل على سيدنا محمد.
Wisbi nabiga ku salli.
وانا قدام ابو بوغان. اللهم صل على سيدنا محمد.
Judging you by judging you, Afro Bisma. Soo ma ahan dadka intay ku dhahan kuma judge garaynayan ba haddana kusii judge garaynaya. Ana Soomaali maxay malaynaya inaa filankooda fahmeen, ma garata? Soomaali intaa
Afro, all I said was shaydaanka ha layska naaro, okay?
Afro, wallahi, this will have been this will have been
Abaan weli adig kuma haysti, abaa macan.
Afro, an videoyadii wax dadka waa la daawadaa.
Don't let them control you. No, I'm not gonna let anybody control me.
Fiiri, live-kan wuxuu ahaan lahay live aa ku xasishid, aa ku nasatid, asxaab aa ku samaysatid, oo aa ku nasatid. There's no judgment here, but inaan qofka aan la sheekeysanayn inuu Islaam yahay iyo inuu gaal yahay inaan ogaano xaqaan u leenahay. But other than that, meeshaan adaa iska lahaan lahayd. Hadda sala Allahu calayhi wasalam baana la yiri inaad dhahdid waa waajib bay kugu tahay, right? That's a must.
Inaad tartiib u dhahay iyo in kale ad war muu haysaa?
Waa hadlaysa maad dheh hal mar xataa faruudhahaad ma isqaban.
Oo faruurahaygaad fiirinaysa miya inaad dhamis in kale oo qalbiga wax lagama dhihi karo?
Qalbiga ma in laga dhahmaa, you have to utter inay gafuurkaaga kasoo baxdo waa.
Oo markaa salaada tukanaysa oo TikTok ma imaadaa oo adduunya dhan maa dhahdaa oo Soomaaliya arka salaadaa tukanooya, ma sidaasa dhahdaa, amase Ilaahay tartiibkaaga u xiriirtaa oo u duceysataa oo qalbiga Ilaahay ka ducey